Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ayaa tahay. Maanta mid kulankiina halka ka dhacay waxaa ka soo saarteen arrimo la xiriira doodda doorashada ee dib u dhacday. Guddiduna go'aan bay ka gaartay. Sida u aragtaan go'aankaas?
Go'aanka waa sida aad ku dhegaysanayseen oo ku soo baxday warmurtiyeedka. Go'aanku wuxuu ahay mid aan waafaqsanayn muxuu ahay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka, aqalkiisa sare iyo aqalkiisa hoose. Guddiga go'aankiisa iyo go'aanka baarlamaankana waxaa sarreeya go'aanka baarlamaanka. Arrintaas waxay muujinaysaa waxaa weeye inay bilaabatay kutumashada sharciga iyo in aan waxba laga soo qaadin go'aamada baarlamaanka. Haddii baarlamaankii ugu horreeyey ay ku bilaabato sidaasna, waxaa welwalku yahay waxa weeye 4ta sanoo soo socota in baarlamaankuna wixii uu rabo oo go'aamaa uu soo saari doono, isla markaasna aysan lahayn wax ka soo qaad. Taasuna waxayba baabi'inaysaa oo lidda ku tahay dowladnimada aan ka hadlayno iyo doorashada aan wax dooranayno. Waxay noqonaysaa dal ay qof ashkhaas ay xukumaan, shakhsiyaad ay xukumaan, say ka reebaan, say rabaanna ka yeelaan, maalintay rabaanna go'aankay rabaan inay soo saaraan. Annagu waxaannu soo jeedinnay inuusan guddiga xaq u lahayn in uu tirtiro ama joojiyo ama uu maaragtay laalo dooddaas. Waxayna u baahan tahay dooddaasu in la siiyo wakhti, maadaama markii horeba aan lagala tashan wakhtiga doorashada musharaxiinta. Waxaa loo baahan yahay arrintaasu in la siiyo wakhti, isla markaasna maaragtay howlihii kale oo doorashada ka dhimanayna wakhti ku filan loo sameeya.
Hadda ma jiraan wax waanwaana oo laydin kala wado?
Go'aanka musharaxiintu ay isla gaareen waxa weeye arrintaasu inay kala hadlaan guddoonka labada aqal, arrintan ay u dhigaan, ay u sheegaan arrintan. Weliba waxaa ka sii darnaan doona waxa weye arrimaha kale oo iyadana meesha lagu sheegay oo ah go'aamo kale oo soo baxay haddeertaan oo ku saabsan amniga laga rabo in ma taqaannaa waxa la xidhiira. Fariin annagoo joognaa shirka naloo keenay oo la leeyahay waxaad musharaxiintu halis u yihiin in ay ku dhacdo ama khatar la ugaarsado ayaa war ah ayaa fariina ayaa meesha laga jeediyey oo laga soo Waxaa ka mid ahay xubin musharaxiinta loo sheegay ayaa meesha ka sheegtay in hay'adaha ma taqaannaa nabadgelyadu ay walwal weyn ka muujinayaan inay jiraan ugaarsasho la ugaarsanayo ama dhibaatooyin ay suuragal tahay in ma taqaannaa la gaarsiiyo muxuu ahay musharaxiinta.
Yaa idin keenay?
Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye marka waxaan u aragnaa waxa weeye inaysan arrintaasu ay u baahan tahay hay'adaha nabadgelyada inay mas'uul ka yihiin. Ma ahan inay ayagu waardiye ka qabtaan shakhsi kastaba, laakiin waa inay nabadgelyada musharaxiinta iyo shacbi weynahaba ay xaqiijiyaan si wada jira, waddankana furnaantiisa iyo sosocodkiisa aan la xirin magaalada. Waayo waxaa naloo sheegay in laga yaabo muddada doorashada laga gaarayo ilaa 3-4 maalmood in magaalada la xirayo, taasuna inaysan ahayn wax nidaam dawliya, iyadoo intaasoo ciidamaha ay joogaan dalka, in loo baahan yahay in dadku si caadiya ay magaalada u socdaan, nabadgelyada la ilaaliyo, ciidamaduna ay shaqadooda ay qabsadaan, wixii khatar ku ah nabadgelyadana ay tillaabo ka qaadaan. Ee ma ahan in musharaxiinta loo sheego in la yidhaahdo waxaasaa soo socda. Mas'uuliyadda weyn oo laga rabo hay'adaha nabadgelyada waxa weeye inay wixii ay dabagalaan, si deg degana tillaabo uga qaadaan waxay maqlaan, oo aysan ma taqaannaa dadka suuqa aysan u sheegin keliya.
Dhibaatooyinka dalka ka jira qaadka ka mid ah oo aad ay dadku u codsanayaan in musharaxiinta wax laga weydiiyo. Qaadka maxaa kaaga qorshaysan haddii aad xilka qabatid?
Qaadka waxa weeye waa wax sharci u baahan in loo sameeyaa. Waddankaanu inuu qof iska yidhaahdo waxaan samaynaynaa, tillaabadaasaan qaadaynaa, ma jiraan. Anigu gaar ahaan waxa aan rabaa waxa weeye tillaabo kasta oo waddanka dhibaato ku ah, mujtamaca caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa, danihiisa kale, in ummadda ay ka hadasho, ka doodo. Hay'adaha u sharciga u qaabilsanna waxa weeye baarlamaanka la hordhigo, wixii go'aanka lagu gaarana aanu fulinaa, aan xaqiijinaa. Weliba mas'uuliyadda madaxweynuhu waxa weeye inuu sharciga ilaaliyo, fulinta sharcigana uu xaqiijiyo. Hawsha ugu weyn oo laga rabo waaye. Haddiiba hadda doorashada sharcigii loo dhigay la fulin waayey, hadde waxaad filaysaa waxa weeye hadhowna wax badan inuusan la fulin doonin marka dambe. Marka anigu shakhsiyan meesha aan saarayo oo ummadda Soomaaliyeedna aan rabo waxa weeye wixii lagu heshiiyey inay noqdaan wax fula, ummadduna ay ma taqaannaa ka faa'iidaysato, wixii xun markaasna kabacdi ay awood u leedahay qaab ay iskaga beddesho.
Aad baa mahadsantahay.